Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu shukaanta u hayaa dowlado kala duwan oo soo dirtay ciidamada joogo dalka si ay qayb uga qaataan xasiloonida, dib u dhiska ciidamada iyo awood ugu dhiibista si tartiib tartiib ah. Waraysi uu bixiyey taliyaha qeybta koowaad ee ciidamada Uganda, Genaraal Richard Otto, waxa uu uga hadlay saameynta taban ee uu howlgalkooda ku yeeshay cudurka COVID-19, maadaama bedel ay ku sameeyeen askarta xiliyada qaar kordhiyaan iyo adeegsiga isu gudubkooda. Taliyaha ayaa sheegay in qorshaha dhimista ciidamada xitaa uu saameyn ku reebay cudurkan sabab la xiriirta feejignaanta dalalka ay ka muujinayaan faafitaanka cudurka dilaaga ee coronavirus. Horaantii sanadkan, AMISOM waxay ahayd in ay yareyso tirada ciidamadeeda jooga Soomaaliya oo laga qaadayo ilaa 1000 askari oo militariga, lagana kala bixinayo qaybaha talisyada AMISOM si loo dhaqangeliyo qorshaha lagu dhimayo. Sanadkii 2017-kii ayaa la go'aamiyey in sanad weliba si tartiib tartiiba loo dhimo askarta AMISOM, iyada oo aan culays gaar ah looga dhigaynin ciidamada kale ee ku haraya talisyada iyo xeryaha si aysan u wiiqmin awoodooda. Uganda waxa ay mas-uul ka tahay waaxda koowaad ee howlgalka AMISOM oo ah gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, waxaana ka saaran waajibaad aada u culus marka la eego baaxadda dhulka loo dhiibay, ayuu yiri taliyaha. Jenaraal Richard Otto, taliyaha qaybta koowaad ee ciidamada Uganda, ma uusan qarinin culayska ciidan ee soo wajahay, gaabiska howlgalladooda, walwalka askarta iyo niyadjabka laga muujinayo, balse dhammaan waxa uu dusha ka saaray COVID-19. Wadamada caalamka ayaa xandhiban. AMISOM taageero dibadda iyo gudaha ayay heshaa. Askarteenna waan kala hadalnay in ay feejignaadaan amni iyo caafimaad ahaan, lagana taxadaro halista la kulanka bulshada oo cudurku ku faafo. Sidoo kale waa inaysan askarta caajisin oo aysan niyad jebin, ayuu yidhi Jenaraal Otto. Taliyaha qaybta koowaad ee Uganda waxa uu ku faanay in askarta uu hogaamiyaha u yahay ay ilaaliyaan sugidda ammaanka, xuquuqda aadanaha, sidoo kale ay ku wanaagsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab oo ay aqoon u leeyihiin. Waxaa socda dhammaan dhabaha lagu gaarayo howlgalka. Gawaarida ayaa socda, xitaa kuwa shacabka ayaa isaga kala gudbaya Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Askarta AMISOM ayaa isaga kala gudubta Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose, dib ayay ugu laabtaan, waxa ay tagaan meelaha aan saldhigyada ku leenahay sida Janaale, Marka iyo Baraawe, ayuu raaciyey taliyuhu. Waxaa la weydiiyey Jenaraal Otto howlgalkooda ka socda magaalada Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose, in uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo qorshooyinkii weerarada ay sameyn jireen. Taliyaha ayaa ku warceliyey: "Markii aan qabsaday Janaale, waxa aynu helnay xarun muhiima, waxa aan burburinay qaraxyo la diyaariyey. Wax weliba waxay hagaageen markii aan gacanta ku dhignay marinka dhanka webiga oo ay isaga gudbayeen Al-Shabaab. Buundooyinka iyo marinada kale duwan oo ay isaga gudbaan ayaan saldhiganay." Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wada shaqaynta ciidamada qaranka Soomaaliya. Sanadkii tegay ayuu sheegay inay wadajir u qabsadeen deegaano dhowra, halka askarta oo keliya tageen deegaano buundooyin leh iyo meelo kale sida Sabiid, Caanoole, Bariire, Ceelsaliini, Awdhegle oo gacanta Al-Shabaab ka baxday bishii Maaj 2020-ka. Jenaraal Otto ayaa awoodda Al-Shabaab ee xilligani ku tilmaamay: "Al-Shabaab waxa ay dhumiyeen dhul baaxad weyn, waxay isku qariyaan dadka shacabka, waxa ay adeegsadaan hoobiyayaal ay kasoo dhex tuuraan rayidka." Jenaraal Otto ayaa sheegay in dhismaha iyo kordhinta awoodda iyo tayada ciidamada dowladda Soomaaliya ay tahay furaha keliya ee lagu furi karo sanduuqa dagaalka ee dhanka Al-Shabaab, waana marinta gunta looga daadegayo xoojinta ammaanka. Waraysiga taliyaha oo dheeraa waxa uu ku soo hadal qaaday qorshaha mustaqbalka ciidamada AMISOM, isaga oo rajeeyey in ay dib ugu laabtaan ciidamada Soomaaliya joogo waqti dheer si ay dib ula midoobaan ehelkooda oo ay hilow u qabaan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Mustaqbal.